15-kii bishan ayaa qorshe u ahaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug inuu ka furmo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo ay uga tashanayaan arrimaha doorashooyinka. Ha yeeshee uu dib u dhacay, waxaana weli haysta caqabado dhowr ah oo keentay inuusan furmin. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo martigelinaysa, halka weli magaalada ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Caqabado dhowr ah ayaa weli haysta qabsoomidda shirka Dhuusamareeb, waxaana dad badan aaminsan yihiin in iyadoo caqabadahaasi laga gudbin aysan suurtagal ahayn qabsoomidda shirka iyo in guulo laga gaaro. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa shuruud looga dhigay ka qaybgalka shirka in la helo dammaanad qaadkii beesha caalamka iyo in ra'iisul wasaare cusub la magacaabo, ayna tahay ka hor shirka inuu yimaado mas'uul cusub, taasoo waqti dheeraad ah u baahan doonta. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay kasoo laabtay dalka Jabuuti ayaa qaba in iyadoo la riday xukuumaddii ra'iisul wasaare Kheyre, mid bedeshana aan la magacaabin, aysan suurtagal ahayn qabsoomidda shirka magaalada Dhuusamareeb iyo ka hadlidda arrimaha doorashooyinka.
Xaaladaha ka soo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya, isbedelada ku dhacay shirkii Dhuusamareeb 2 ka dambeeyey ee dalku galay, dabcan xukuumaddii hawsha waday fulintiina looga fadhiyay waa iyadii meesha ka baxday. Runtii hadday taas baxday, waxaan sugayn annagu in xukuumad kale iyo ra'iisul wasaare kale oo bedelo hawsha sii wada inay meesha soo baxdo. Waxaa muuqanaysa inaan weli dhinacaas la aadin, dhinacyo kalena la aadin. Runtii arrintaas Puntland weli waa ay tashi bay ka fiirsanaysaa, wayna ka tashanaysaa.
Madaxweynaha Jubbaland oo iskaashi dhow la leh madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka maqan magaalada Dhuusamareeb, isagoo aan weli caddayn mowqifkiisa ku aadan ka qaybgalka shirka, waxaana maqnaanshaha labada madaxweyne dowlad goboleed ay caqabad ku tahay furitaanka shirka magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 15-kii bishan xildhibaanada golaha shacabka u sheegay in wixii kasoo baxa shirka Dhuusamareeb uu iyaga ku soo celin doono. Waxaase la isweydiinayaa haddii uu qabsoomi waayo shirka magaalada Dhuusamareeb waxaa dhici kara. Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil ayaa qaba in aan loogu talagelin shirka magaalada Dhuusamareeb inay kasoo baxaan wax wanaagsan, balse uu u arko ila meereyso.
Shirka Dhuusamareeb horta waxayba ahaydba sideedaba meeshuu loogu yeeray maamulada qaar iyo qoladii Xamar laga dooranayay. Meesha Xamar loogu yeeray waxay ahayd qorshuhu bisha 1deedii inuu ka furno Dhuusamareeb oo halkaa ka furmo. Waad ogtihiin oo Jubbaland iyo Puntland way diideen, waxayna u diideen dee wixii lagu heshiiyey haddii la gees maray oo meel kale loo afduubtay dhibkeeday leedahay. Marka waxaad moodaa shirka Dhuusamareeb in aan loogu talagelinba wax inay ka soo baxeen oo loogu talagalay ila meerayso iyo maalinba dib u dhac.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo ay ka socdaan shirar gooni gooni ah ayaa waxaa isha ku haya shacabka Soomaaliyeed, saamilayda siyaasadeed ee dalka iyo xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Waxaana haddii uu qabsoomo lagu gaari doonaa go'aano aan la caddayn karin inay fulayaan iyo in kale, iyadoo lagu guda jiro xilli kala guur ah.